Dowladda Masar ayaa waxay guul weyn ay ka gaadhay mashruuceeda beeraha ee la yidhaahda New Delta Agriculture Project, oo ay ku baxday lacag dhan 15 bilyan oo dollar, kaasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in waddankaasi uu isaga filaado cunnada, isla markaasina hoos loo dhigo badeecadaha cunnada ee dibadda laga soo dhoofiyo. Mashruucoo laga hirgeliyey deegaanka Nile Delta ayaa waxa uu yahay ka ugu weyn ee ka jira waddamada Waqooyiga Afrika, waxaana lagu quudin doonaa tobannaan milyan oo qof, iyadoo la beeray dhul cabirkiisu yahay 9,000 oo kilomitir oo isku wareega. Mashruucani beeraha ayaa Masar waxay ku waraabin doontaa biyaha webiga Niil iyo sidoo kale biyaha badda oo la sifaynayo, iyadoo dhuumaha biyaha la sifeeyey ee badda dhowaan la hirgelin doono. Masar oo ah waddanka saddexaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika ayaa dhibaata waxay ka haysataa cunnada laga soo saaro gudaha, iyadoo dalkaasi uu ku tiirsan yahay raashinka laga soo dhoofiyo dibadda, gaar ahaana qamadiga ka soo go'a dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.